Maxaa ula jeeday marka iyadoo nabad la raadihayo labadi cidood dhexdooda inaad xoolo ka soo xaddo? Maxaa ula jeeday? Col inuu ka dhexeeyo idinkoo og, sababtaa eriga u xadayseen maxay ahayd? Maxay ahayd?
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee dhowaan la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu horeeyey oo lagu bogaadiyey. Ciidankan howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen dad la sheegay inay hurinayeen dagaal beeleedyada, islamarkaana ka shaqaynayeen isku dirka beelaha ay hadda colaadda ka dhexayso. Waa laba shaksi ilaa ay hadda inta la qabtay, kuwaasi oo xoolo ka soo dhacay mid ka mid a beelaha isku hor fadhiya gobolka Shabeellada Dhexe. Waraysi laga qaaday ninkan waxa uu ku sheegay in sababta uu ariga ama xoolaha uu usoo dhacay ay tahay si uu isugu diro beelaha halkaasi colaadda ay ku dhex martay. Waxaa la sheegay in isaga iyo sidoo kale dad kale oo iyagana maqana ah, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku daba joogaan, ay hurin jireen dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka nabad sugidda ee halkaasi la geeyey ayaa wada howlgallo culus, iyaga oo maalmihii lasoo dhaafay sameeyey howlgallo dad badan ay kusoo qabteen. Dhammaan dadka la soo qabtay waxaa ku socota baaris, waxaana looga shakisan yahay in ay hurinayeen dagaal beeleedyada. Qaarkoodna waa ay qirteen inay ka talinayeen in beelahaasi ay dagaalamaan. Nimanka la qabtay ee xoolaha soo dhacay kama tirsana ama kama dhalan labada beel ee isdagaalaysa midna, laakiin waxa uu sheegay in la soo adeegsaday, islamarkaana sababaha uu xoolahaas usoo dhacayna ay tahay si uu madaxa isugu geliyo labada beel ee halkaasi ku dagaalamay. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa degan, waxaana halkaasi la geeyey oo jooga ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Waxaana amarkaasi bixiyey in ciidanka halkaasi ay tagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalka hadda socda ee lagu beegsanayo dadka hurinaya dagaal beeleedyada ayaa xoogeysanaya, iyadoo ay ku jiraan dadka la raadinayo mas-uuliyiin la bartilmaameysaday ama la sheegay magacyadooda, kuwaasi oo hay-adaha ammaanka ay ku daba joogaan. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxa uu ka mid yahay dadka lagu eedeynayo inuu hurinayo dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada maamulka Hirshabeelle, isaga oo aan ku bixin beelaha halkaasi ku dagaalamay. Horay eedeemo kuwan la mid ah ayaa loo jeediyey Cali Guudlaawe. Maamulka uu mas-uulka ka yahay muddo sanada ah waxaa isku dilaya beelo walaalo ah, kuwaasi oo dad badan iska dilay, guryana iska gubay. Marna kuma bixin in uu xaliyo, islamarkaana labada beel kala dhexgalo ama xitaa ciidamo uu u diro si loo kala qaboojiyo dagaalka. Cali Guudlaawe muddooyinkii la soo dhaafay waxaa lagu qasbay in uu ka qayb qaato heshiisyada nabadeed ee laga dhaqangelinayo gobolka Shabeellada Dhexe oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku cadaadiyey Cali Guudlaawe in uu goobjoog ka noqdo kulankaasi amaba dib u heshiisiinta loo sameynayo beelaha, maadaama uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka. Ugu dambeyn Cali Guudlaawe ayaa lagu qasbay in uu tago kulanka dib u heshiisiinta, laakiin hadda waxaa la soo warinayaa in mar kale uu isku fiirsanayo beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la mida oo eedeemo loo jeedinayaa guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Meyre Makraan Axmed Faal, oo isagana ka mid a dadka isku daawanaya beelaha halkaasi isku dilaya, maadaama uu yahay guddoomiyihii gobolka. Dowladda Soomaaliya hadda waxay fahantay oo ay bartilmaameysanaysaa dadka hurinaya dagaal beeleedyada oo isugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale rag kale oo Shabaab ka tirsan. Ciidamada ujeedooyinka halkaasi loo geeyey waxaa qayb ka ah in la ogaado lana soo qabto dadka ka dambeeya dagaal beeleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada nabad sugidda ka tirsan waxay gobolkaasi u dirtay kadib markii Cali Guudlaawe uu diiday in uu kala dhexgalo beelahaasi dagaalamaya, islamarkaana uu ciidamo u diro. Laakiin dadka qaar ayaa tilmaamaya in Hirshabeelle aysanba lahayn ciidamo boolis ah oo loo diro deegaanadii lagu dagaalamay si ay u xasiliyaan. Taasi beddelkeeda ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aanka ah in ciidamo nabad sugid ah loo diro gobolkii lagu dagaalamay. Wixii kusoo kordha macluumaadka la xiriira dagaal beeleedyadan iyo qorshaha ay dowladda waddo, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Muuqaalkan like saar una share garay saaxiibadaada.